Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay wadahadal uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhiggiisa waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo si yaab leh uga hadlay amni darrada ka jirto magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in ciyaal weerarada dhibaatada ku hayo shacabka la aas-aasay amaba ay ka dhasheen ciidamadii Badbaado Qaran ee mucaaradka ku ahaa dowladdii Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uga warbixiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay qorshaha xukuumaddiisa oo ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa shacabka waddanka Kenya oo maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay u soo doortaan hogaamiyaasha dalkaasi 5ta sano ee soo socoto. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo la qaatay dhiggiisa dalka Uganda Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni, waxaana ay ka wada hadleen horumarinta xiriirka iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dal, xasiloonida gobolka iyo danaha wadajirka ee heer qaaradeed. Labada madaxweyne ayaa dhiirigeliyey qabsoomidda kulanka koowaad ee xubnaha joogtada guddiga isku dhafka labada waddan, kaasi oo u xil saaran kobcinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo siyaasadda, wada shaqaynta dhanka amniga iyo ganacsiga, iyagoo soo dhoweeyey saxiixa heshiisyada is-afgaradka ee Kampala oo ay ku kala saxiixdeen wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee booqashadan ku weheliyo madaxweynaha iyo dhigooda Uganda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Yoweri Museveni, dowladda iyo shacabka dalkiisaba garab istaagga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan doorkooda ku aadan nabadda, amniga iyo xasiloonnida dalka. Sidoo kale waxa uu ku boogaadiyey mowqifka walaaltinimada leh ee dowladda Uganda ay ku taageertay codsiga dowladda Soomaaliya ee ka mid noqoshada dalladda Bulshada Bariga Afrika. Dhankiisa madaxweyne Yoweri Museveni ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u ajiibay casuumaadda uu u fidiyey iyo wadahadalladan wax ku oolka ah, isagoo ku ammaanay madaxweynaha, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba dhabar adayga iyo dadaalada ay ku bixinayaan xasilinta dalkooda. Ugu dambayntii, labada madaxweyne ayaa faray wasiirada arrimaha dibidda ee labada waddan oo goobjoog u ahaa heshiisyada iyo is-afgaradyada ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Uganda inay xaqiijiyaan dhaqangelinta go'aanada iyo tiknolojiyadda ka soo baxay kulankii koowaad ee guddiga joogtada ee labada waddan, iyo weliba in sidoo kale ay sameeyaan dib u eegis joogto ah si lagu kuurgalo horumarka laga gaaray hirgelintooda, loona sahmiyo dhinacyada kale oo labada dal ay iska kaashan karaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay dhibaatada amni ee ka jirto gobolka Banaadir inay tahay mid soo bilaabatay tan iyo ciidamadii Badbaado Qaran ee ka soo horjooday dowladdii Farmaajo. Ciyaal weerarada dhibaatada ku hayo Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay ka dhasheen ciidankii Badbaado Qaran ee dowladdii Farmaajo la dagaalamayey. Guddoomiyaha ayaa sheegay in wax kasta ay sabab u leeyihiin, isagoo sababta keentay in ciyaal weeraro ay ka dilaacdo Muqdisho u tiiriyey qalalaasihii siyaasadeed ee magaalada ay gashay bilihii ay socotay doorashada. Ciyaal weerarada waa caqabadna haysato, wax kastana waxay ku yimaadaan sabab. Magaaladan Muqdisho waxaa ka dhacay dagaalo siyaasadeed, mucaaradkii ayaa hub qaatay oo soo weeraray dowladdii xilligaas joogtay, ayuu yidhi Cumar Filish. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho oo ka mid ahaa madaxda aad u taageersanaa dowladdii Farmaajo waxa uu sheegay in markii Muqdisho ay gashay qalalaasaha siyaasadeed la saadaalin karay in raad xun ay ka dhalan karaan tallaabooyinkii ay mucaaradka qaadeen, raadka rabshadahaasi ay reebeenna.
Qayb ka mida ayaan wajahaynaa, ayuu yidhi. Haddase sidii hore waa la dhaamaa, hay-adaha ammaanka ayaa la tacaalay oo wax badan ayaanu ka guulaysanay, buu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in weli aan guul rasmi a laga gaarin howlgallada lagu hortegayo burcadda iyo ciyaal weerarada. Waxaa dhinaca kale uu sheegay inay jiraan caqabado foolxun oo ka dhashay wixii ka dhacay magaalada, sida burbur soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa guddoomiyaha intaasi uu ku daray in markii mucaaradka hubka uu qaatay, ka maamul ahaan iyo dowladda dhexeba ay ku sii jeedeen dagaalka Al-Shabaab, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambayntii, guddoomiye Cumar Filish waxaa hadda uu sheegay in la xalliyey qalalaasihii siyaasadeed ee dalka oo doorasho ay ka dhacday, islamar ahaantaasina lala tacaalayo sidii loo ciribtiri lahaa burcadda iyo ciyaal weerarada dhibaatooyinka ku hayo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulanka ra-iisul wasaare Xamse iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xoojinta taageerada hay-adaha Qaramada Midoobay ay siiyaan Soomaaliya, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran uu ugu magacdaray ra-iisul wasaaraha. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ugu hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha ansixinta xukuumaddiisa iyo barnaamijkeeda oo ay meel mariyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay hay-adaha Qaramada Midoobay inay xoojiyaan taageeradooda. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey Qaramada Midoobay taageerada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, isagoo xuseyn xukuumaddiisana ay diyaar u tahay in si dhow ay u wada shaqeeyaan si loo xaqiijiyo guulaha la hiigsanayo, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ka soo baxay kulanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa Golaha Shacabka uu horgeeyey 2 maalin ka hor golaha wasiirada oo ka kooban 74 wasiir, kuwaasi oo helay kalsoonida xildhibaanada, iyaga oo helay 229 mudane oo ogol ugu codaysay cod gacantaagga oo loo qaaday xukuumadda. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna shacabka waddanka deriska nala ah ee Kenya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay u soo doortaan hogaamiyaasha dalka Kenya, kuwaasi oo hogaamin doono waddanka 5ta sano ee soo socoto. Dalkan ayaa waxa uu yahay mid si weyn ugu tiirsan farsamada casriga ah ee loo isticmaalo codbixinta, hubinta codbixiyaasha iyo weliba soo gudbinta natiijada doorashada madaxtinimada. Dhinaca xilka madaxtinimada waxaa ku tartamaya dalkaasi Kenya afar musharaxiin oo guddiga doorashada dalkaasi Kenya ee loo soo gaabiyo IEBC ay u diiwaangeliyeen in ay ku loolamaan xilka madaxtinimada ee waddankaasi. Musharaxiinta ku tartamayo xilka madaxtinimada Kenya ayaana lagu kala magacaabaa William Ruto oo haatan ah madaxweyne ku-xigeenka Kenya. William Ruto waxa uu yahay musharaxa madaxweyne ee isbahaysiga lagu magacdaray Kenya Kwanza. Musharaxa kale ee ka qaybgelayo loolanka xilka madaxtinimada waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga, kaasi oo markiisii shanaad ku tartamayo xilka madaxtinimada, iyada oo markaan uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad loolanka xilka madaxweynaha, waxaana uu hogaaminayaa isbahaysi lagu magacdaray Azimio. Musharaxa kale ee saddexaad waxaa lagu magacaabaa George Wajackoyah, waxaana uu yahay musharax iminka ay ugu horreyso loolanka xilka madaxtinimada, waxaana uu ku tartamayaa xisbiga siyaasadeed ee Roots Party oo ka mid ah axsaabta ka jirto dalkaasi Kenya. Musharaxa afraad ee ku tartamayo xilka madaxtinimada Kenya waxaa lagu magacaabaa David Waihiga Mwaure. Musharaxan ayaana waxa uu yahay hogaamiyaha xisbiga Agano la yidhaahdo oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jiro dalkaasi Kenya. Goobaha codbixinta dalka Kenya ayaa la furay aroornimadii hore ee saaka, iyadoo codbixintana lasoo gebagabeyn doono oo lasoo xiri doono goobaha codbixinta 5ta galabnimo ee maanta. Sidoo kale dadka Kenyaanka ah ayaa maanta waxay u codayn doonaan ilaa iyo shan xilal siyaasadeed oo kale. Waxaa ka mid ah kursiga xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka ay ka soo jeedaan Kursiga gafanaha ee gobollada dalka Kenya, kursiga sanadka ama golaha guurtida, iyo weliba sidoo kale kursiga wakiilka haweenka oo ka mid a xilalka siyaasadeed ee aadka ugu loolamaan dumarka ku dhaqan Kenya. Natiijada ayaa la filayaa maalmaha nugu soo aadan in uu ku dhawaaqo guddiga doorashada ee dalka Kenya oo guddoomiye uu ka yahay Wafula Chebukati. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.